Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa barnaamijkeenii su-aasha maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa sacaadada Doctor Asheikh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, saa-iilka maanta wuxuu leeyahay: meesha aan joogo lama ogolo inaan ku shaqeyno xijaab, waxaan xiranaa sarwaal fadfaad ah ama maarata holof holof ah. Diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan marka hore waxaa u baahan in la saxo mafhuumka xijaabka. Xijaabka sharcigu shuruud iyo tilmaamuu leeyahay, magac gaara iyo midab gaara iyo muuqaal design gaarahoo loo qaabeeyo ma laha. Saa darteed bay shucuubta kala duwan ee meelo kala duwan, dhaqanno kala duwan leh, wakhtiyo kala duwanna nool, iyagoo midabkooda iyo qaabka loo xidhanayo iyo qaabka loo tolayo ku kala duwan bay dad wada asturan oo xijaaban sharciga noqon karaan. Maro kasta oo gabadha intii la rabay inay asturaan asturto asturaya, tilmaanta asturaadda leh, aan ku dheganayn oon xubnihii tilmaamaynin, aan khafiif ahayn oon waxa ka shisheeya muujinaynin, aan ahayn dhar rageed oo dhar dumarku ay xidhaan ama rag iyo dumarba ka dhexeeya ah. Afartaa shardi intay ugu muhiimsan tahay haddii la helo, dharkaasi waa dhar sharci oo asturan, ama xijaab ku magacaabo ama magac kale ku magacaabo. Dhar rag hadduu yahay minbaab asturaad maahee, rag iyo dumarku kale inay isu ekaysiiyaan oo la lacnadoon la ogolayn buusan sidii sharcigee la rabay u ahayn. Hadduu khafiif yahayna dee wixii la asturayay baan oolin, hadduu ku dhegan yahayna sidoo kale. Hadday qaybi bannaan tahayna wuxuu asturaad u yahay inta uu asturay, inta qaawanna way dhiman tahay. Dharkaa magacaa dooni u bixi, muuqaalkaa dooni u yeel, qaabkaa dooni u tol. Marka waxaan rabaa inuu fahmo qofka saa'ilkiihi, muhiimaddu ma aha nooc gaara iyo design gaara iyo qaabtolmo gaarahood adigu u taqaana xijaab inuu xijaab sharciga yahay keliya maaha. Jilbaabka iyo xijaabulmara almuslima waa wixii shuruuddan soo sheegna laga helo. Saa darteed dharkan ay gabadhu ku shaqaynayso haddii uu yahay dhar shuruuddaa buuxinayana way asturan tahay oo ay ku shaqayn kartaa. Haddii uu yahay dhar shuruudda aan asturayninna, qadarka ka dhiman shuruudda inuu asturo baa dee baa shaqo iyo shaqa la'aanba ku khaldan oo dembi ku ah. Kadib markii uu wax asturaynin qayb ka mid ay bannaan tahay, haddana waxaa su'aal imanaysa: meeshani ma rag bay la shaqaynayaan ama rag ma arkaya ajaaniba? Haddaan rag jirin ajaaniba, dee guryaha markay joogaan dumar keligood yihiinba laga yaabaa qaybaha bannaan inay asturaan inay waajib ahayn oo dhib ma laha. Lakiin hadday rag wada shaqaynayaan ama meeshii rag soo maraya waqtiguu raggu soo maro wixii ka qaawan inay asturaan baa laga doonayaa. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk.